Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho kulan waxa uu kula qaatay mas'uuliyiin ka socda labada hay'adood ee Bisha Cas iyo Turkiga. Madaxda ka socotay labada hay'adood iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loogu gurman lahaa dadka uu saameeyay fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyay gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa ka codsaday madaxda ka socota hay'adaha inay gurmad degdeg ah gaarsiiyaan dadka barakacayaasha ah ee kasoo barakacay degmada Afgooye, kuwaas oo ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyay gobolkaasi. Webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaad saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada, waxa uu ka geystay degmada Afgooye iyo deegaanada u dhow, iyadoo dadkii halkaa deganaa ay guryahoodii kasoo barakaceen, islamarkaana hadda ay deegaansanayaan meelo ka baxsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana weli socda dadaalo ku aadan sidii loogu gurman lahaa dadkan, iyadoo hay'adaha iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku howlan yihiin sidii gurmad degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.